Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale TV-ga Universal aad toos uga daawataan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markaanu barnaamij halkan idinkaga soo deynay ku saabsan dadweyne Soomaaliyeed oo doonaya inay dib ugu laabtaan si holiday ahaan oo ugu laabtaan dhulkii hooyo, ayagoo markaa adeegsanaya diyaaradda Turkish Airline, kuwaas oo kala kulmay wejiyo kala duwan diyaaradda oo qaarkood lagu soo celiyey inay baxaan loo soo diiday, oo hadda halkan ayagu jooga dalkan Ingiriiska dib u jooga, ayagoo lacag fara badan qarash gareeyey, ahal iyo qaraabo macsalaameeyey, doonayeen inay dhulkoodii iyo dalkoodii hooyo kusoo raaxaystaan. Haddaba barnaamijkaas ayaanu dabagalnay. Toddobaadkii horena waxaa nagala qeyb qaatay taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Kofi, oo asagu sheegay dowladda Soomaaliya arrintaas inaysan shuqul ku lahayn, ay dowladda diyaaradda Turkish Airline ay gaarsiisay qoraallo ay kaga codsanayso inay markaas dadweynaha Soomaaliyeed ay u sahlaan inay diyaaraddaas soo raacaan markay dhulka Soomaaliya yimaadaanna, markaa gaar ahaan magaalada Muqdisho halkaa fiisaha laga siiyo oo sidaa ay dalka hooye ku galaan. Haddaba arrintaas ayaa waxay ku dhalisay walaac dad fara badan oo Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaanu caawa qeybtiisii labaad idiin haynaa, waxaana idin waraysiyo kala duwan idinkaga haynaa taliyaha oon dhowaan asaga halkaan aan ku waraystay khadka taleefonka asagoo magaalada Muqdisho ku sugan, waa Kofiye, iyo weliba qoys Soomaaliyeed oo lix qof ka kooban oo ayaga diyaaradda Turkish Airline ay soo celisay una diiday inay duulaan, maadaama caruurta laba ka mid a ay halkan ku dhalatay, ayagoo kulligood wada haysta baasaboorka Ingiriiska. Haddaba waalidkaas ayaanu waxaan ku booqday galabta gurigoodii, balse waxaad qiyaastaa adigoo muddo 2 sano, sanad iyo bara u diyaar garoobayay inaad dhulkii hooye soo aragtid, oo ubad yaryar oon dhulkii hooye arkinin oo walwal iyo cabsi badan ka qaba, maadaama saxaafadda caalamku ay soo gudbiso iyo miidiyaha Soomaalida oo laftigiisa qaar ka mida laga yaabo inaysan markaas u aaba yeelin waxay soo gudbinayaan, sawiro iyo muuqaalo iyo qoraallo kala duwan oo niyadjab badan ka muujinaya dalka Soomaaliya, dhac, boob, dhiig, qarax, musuq maasuq, waasay hadalka u dhigeen, iyo waxyaalaha la midka ah, taasoo ubadka Soomaaliyeed walwal fara badan ku dhalaysay, marnaba aan aysa ku dhiiranin inay dhulkoodii hooyo tagaan, aana markaa haysanin dad ay ugugu faanaan dhulkooda, ay yidhaahdaan dhulkaygaan tegey, halkaasaan ka nimid, cadceed badan bay leedahay, qurux bay leedahay, wanaag bay dhulkeena hooyo leeyahay, sidaad moodeysaana ma aha. Sidaa awgeed ayaa qoyska waxaa laga soo celiyey riyadoodii inay u dhabowda loo diiday. Way soo noqdeen, gurigooda ayaan ku booqanay. Saddex qof oo ka mid ah ayaanu waraysi la yeelanay. Waa aabbaha qoyskaas, odayga reerka Aweys, iyo weliba xaaskiisa iyo gabar yar uu dhalay oo aad iyo aad uga qiirootay dhibaatada ku dhacday, ayadoo ka sheekeynaysa inay mar jeclaan lahayd inay Soomaaliya aragto, maadaama waalidku uu fiican yahay ogaga sheekeeyey wanaagga dadkeenna iyo dalkeennu ay leeyihiin. Waana waajib qof walba saaran in dadkeenna iyo dalkeenna sawir qurux badan oo dhaba laga gudbiyo ee aan la gudbinin dhiig iyo qarax iyo dhac iyo boob, inkastoo kuwo wadaniyiin sheeganaya waayahan dambe ay soo baxeen oo ayagu intaas dhibaatada ka shaqaynaya. Si kastaba ha haatee, waxaanu idinkaga haynaa warbixinadaas ayaanu idiin haynaa. Dhanka kalena shirkadda Turkish Airline ayaan halkan galabta kala xiriiray. Waxaan idinkaga haynaa sidoo kale war aan ayaga ka soo xiganay oo ay noogaga waramayaan xaaladda dhabta ee jirta. Dadkii toddobaadkii hore taleefanada soo galay eena soo wacay ayaa waxay eedeyn dusha kaga rideen immigrationka Soomaaliya ama laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ay leeyihiin ayadaa ka dambaysa arrintaas. Kofi ayaan ka waraystay dhowaan, waraysigaas ayaan idiin soo dayn doonaa, balse marka u horeysa Aweys iyo xaaskiisa aan idiin soo daayay marka hore qayb ka mid ah. Daawasho wacan.
Waxaan ka shaqaynaynay muddo sano markii dowladda cusub ay dhalatay oo Farmaajo loo magacaabay waddanka inuu madaxweyne ka noqdo, ayaan waxaan niyeysanay inaan ilmihii aan soo tusno dhulkii hooyo. Marka waxaan ka dhaadhicinaynay sano gudihiisa inaan ilmihii aan holiday ahaan u kaxayno. Nasiib wanaag, caruurtii way naga ogolaadeen, waa ku farxeen inaan maaragtay aan geyno dhulkii hooyo, ay soo arkaan meelihii anaga aan ku dhalanay, hooyo iyo aaba meeshay ku dhashteen. Iyagana waxay u ahayd farxad aada u weyn. Marka Nasiib xumo, maalintii bisha ahayd 15 Julaay sanadka aan ku jirno. Marka maalintaas subaxdii hore ayaan soo toosnay, caruurtii dhan waxay waa faraxsanaayeen. Khalaas, waxay niyaddooda ku jirtay inay Soomaali joogaan. Markay soo tooseenba maalintaas 15-ka Julaay waxay u ahayd inay Soomaaliya ay joogaan farxad dartiis. Marka markii airportka aadnayna, waa kaas dhibkaasaa ka dhacday. Dadkii airlineska oo Turkishka ayaa maaragtay lagu gacan seeray inay ayna gudbiyaan, ayna diraan, ay diideen.
Waa maxay sababta ay diyaaradda Turkishku idiin tiri Soomaaliya xaaskii carruurta ma tegi karaan?
Horta xaaska looma diidin. Waxa loo diiday waxa waaye caruurta yar yar, gabadha oo sano iyo bilooyin jirto iyo wiilka yar oo 5 jir ah ayaa loo diiday, oo la yiri labadan waxay ku dhasheen waddanka Ingiriiskay ku dhashteen, ma bixi karaan. Laakiin caruurta kale oo waaweyn waxaa la yiri waa bixi kartiinoo Soomaaliya ku dhashteen.
Marka waxaa loogu diiday labada yar un baa la diidayey maadaama ay baasboor Ingiriis ay Ingiriis ku dhasheen.
Maya, caruurta idil waa wataan baasabo British, laakiin caruur saddexda caruur kale waxay ku dhashteen Soomaaliya.
Waa garta.
Labada kale ayaa halkan ku dhashtay oo Ingiriis ku dhashtay.
Markaad ku tidhaahdeen dowladda Turkiga, diyaaradda Turkiga, tigid baan inka jaranay, horey waxba nooma sii sheeginin, wax digniinana lama siinin, maxay ku jawaabeen?
Dowladdiina ayaa ka mas-uula, safaaraddiina la xiriira, ama waxaa keena invitation oo message aan lagu soo diro. Waxaan try garaynay ina un lasoo diro, maxaan dhihi lahaa, messagekii oo invitationka ahaa. Soomaaliya ayaan la xiriirnay, waa lasoo diray. Intii aan safka ku jirno ayaa safka noolagu yimid, waxay dhaheen wax oo maaragtay oo message ma ogolaanayn haddana.
Yaad la xiriirteen immigrationka Soomaaliya oo fariinta soo diray?
Migration mala, qof shaksi ayaa noo soo arrintaas noo soo diray.
Sideed uga war hesheen, Ilhan, in inaan dhoofi karaynin?
Just markii meesha tagna oo airportka tagna oo queuega aan galnay, checkinka, markaas kadib le oo baasbooryaasha ay fiiriyeen, wasting time ay nagu sameeyeen. One hour kadib way baxda naagta, waxay tiri waxaan soo fiiriya, xataa manoo sheegin problemka meesha ka imaaday. Way qaaday baasboorooyinka. Baasboorooyinka markay qaaday waxay tiri waa soo fiiriya, waxaan iga qaldan. One hour ay wasting time of nagu sameysay. Anaa ka ninka meesha jooga oo kale oo checkinka ku xigaan weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay baasboorooyinkii laba qofoodaa lagu dhagan yahay. Marka animaba umaleyn wax inuu naga qaldan yahay umaleyn. Surprise ay igu noqotay adiga oo Soomaali ah oo dhulkii hooy u socotid oo lagu dhaho ma aadi kartid, invitationa u baahan tahay, wax laga naxa waaye. Haddaaba maalintaasayta meesha aanba ku suuxino qalbiga istaagay, laana baledkaada oo intaas xiise u haysa oo xamaas kugu jiro oo isdhehaysa maanta beledkayga aadooya oo farxadda u qabtid oo ilmahaada ku encourage garaysa oo ku yacni isku dayaysa inaa ilmahaada jeclaadaan, oo maanta oo wax badan oo muddo dheer kugu qaadatay. I think waxay igu qaadatay sanad ka badan xataa ina aan beledkii aan saan ku tegi lahayn qarashka, leanna qarashka wuu badan yahay ilmaha, maasha Allah. Waqti badan ay igu qaadatay yacni inaa aan programkaneyti oo saa magaalada u tegi lahayn, dadkina kugu dhiirigeliyaan, laakiin anuu isdhiirigeliyayo oo magaalada inaan tago, ilmahayga oo soo arkaan meeshii ay ku hooyadood iyo ayagaba ay ku dhashteen, aan kasoo askunna farxad oo magaaladan oo dalkaanayta oo martile aan ku nahno, one day oo u naqan doono maalin maalmaha ka mid ah. Markii oo naagta one hour kadib maqneed ay dhahday ninkaasaa niigu dhegan, wuxuu niigu dhegan yahay ma ogi, ee u taga. Ninka markaa u tagna sorry oo dhahay, waxaa amaraa soo gudbay inaa dadka ilmihii inta ku dhashteen inay bixi karin. Adii afar, adii saddexdaada cunug baxa, labada yariista ka taga way dhahay. See qalbigayga isiyaa labadeeda yariiska inaan ka taga, mase ilmo aan isku soo waday hadday ku waaweyn xataa.
Labada yaro da-doodu waa imisa?
Midna waxay jirtaa sanad iyo bar, midna wuxuu ii jiraa 5.
Marka 5 jir iyo sanadii bar baa la yiri waa laga reebay.
Haa.
Airportkaa taagan tihiin, ummadii oo dhan queue bay ku jirtaa.
Sax.
Dareenkaagu sidee u ahaa marka?
Dareenkeeda mid lasoo koobi kara maahan, mid oo aad iyo aad Mid aan soo koobi kara maan ilaa hadda, xataa niyadjabka igu dhacsan dismoraalka aad iyo aad mid lasoo koobi kara maahan. Qofka bis oo situationkaasay gasho oo marta bis ay sheegi karto, mid aad iyo aadna lagu xumeeyey waay.
Waa gartay. Haddii aanu eegno markaas, Aweys wuxuu noo sheegay inaad Soomaaliya la xiriirteen, isku daydaan. Ma isku daydeen inaad dowladda Soomaaliya la xiriirtaan oo arrintan wax ka ogaataan?
Maya, leana way aan ugula xiriirna ma haysan, laakiin qof oo Soomaaliya dad badan familka waa degan yahay unoo degan, maadaama waxayna dheheen kuwa invitation haddaa keentiin, dacwad oo qoran oo qofka baasaboorkeeda oo yani meesha ay degantahay, xaafadda ay degantahay Soomaaliya, meesha ay degantahay soo hadday soo dirto waa accept garayaan. Leana anaga waxay waxnoo kala socahayan waa sameyn, walaalkaygaa sameeyey, leana se mar dhow Soomaali ka yimid, intana wuu degan yahay. Waa sameynay. Markaan sameynay, markaan queuega galno, ninka ugeylahayn different another story oo noo sheegay. Sorry oo yiri, we don't need that letterkaas ma u baahno, official letter u baahana oo migration ka soo baxay ama safaaradiina. Wuxuuna kaloo noo sheegay safaaradda inta ku leedihiin inay inta kasoo baxdo waayo. Anaga safaaradda inta maku lehna. Taaniyanne markii labaadne, yani markaan u geyno waraaqadii noola soo qor, wax ma tarayso, waqtina wuu naga dhumiye. 2 hours aan isku taragaraynayn. Luckily anaga early aan tagnay airportka, 4:20 aa bixin, 5 sac ba airportkaan joognay.
Subaxii?
Ha, subaxi, because inaan waqti naga dhumin, maadaama oo holiday time uu yahay, season uu yahay. Waxaan dhahnay queuega ilmana wato, maasha Allah. Waxaan dhahay waqtiga ka faa'iideyso. Ninka wuxuu dhahay ma anfacayso, official letter loo baahay.
Waa hagaag. Waa Aweys iyo Ilhaan oo labadoodu maaragtay qoys Soomaaliyeed ah. Waxaa noo soo socda, haddii la yidhahdo, gabar yar oo ay dhaleen oo markii ugu horreysay doonaysa inay Soomaaliya tagto oo niyad jab weyn kala kulantay arrintaa waalidkeeda ay ka sheekeynayaan. Waxaan insha Allahu tacaala fursad siinaynaa marka hore dadka Soomaaliyeed ee ayagu doonaya inay dalkii hooyo tagaan, amase doonaya inay ayagu ka soo noqday, amase mustaqbalka jecel inay tagaan, inay ra'yigooda iyo fikradooda ka dhiibtaan. Waxaa xusuus mudan dowladda Soomaaliya inaysan Ingiriiska safaarad ku lahayn shaqaysa, taasina ay dabool dhibaatooyin fara badan markaas ay dadka lasoo ay soo food saaraan, wax daboolaa haba yaraatee aysan jirinin. Waana mas-uuliyad u taalla dowladda Soomaaliya inay deg deg safaarad u furto si ummadda Soomaaliyeed ay u hesho xuquuqda asaasiga ee qofka Soomaaliga ama muwaadinka uu leeyahay. Dhanka kale haddii aanu eegno, waxaan la xiriirnay, sidaan horeba idinkugu sheegay, diyaaradda Turkish Airline. Warkii aan ka qoray intaan telefon kula hadlayay, insha Allahu tacala waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laftigoodu waxay ka bixisay arrintan reaction amase ka jawaabtay. Saan horey u sheegayna, Kofi ayaan dhowaan soo dayn doonaa waraysi aan dhowaan ka qabtay muddo saacad ka yar ah stuudiyahan London, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, xarunta qaranka Soomaaliya. Waa hagaag, aan khadadka teleefanada dad siina insha Allahu tacaala. Marka u horeysa, halow.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Cabdilxafiid. Waxaan kasoo wacaa Norway, Stavanger magaalada la yidhaahdo. Ibrahim Xasanaa la yidhaahdaa.
Ibrahim, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aada umahadsantaha, walaalo. Waxaan ku weydiiya, aan kuu sheegaa, arrintan waxay nagu dhacda 2 sano ka hor.
Waa garta.
Nin la yidhaahdo Sheekh Nuur oo carruurtiisa halkan ay ka bixi rabeen, oo magaaladan muddo badan deganaa, 30 sano ku dhawaad, oo carruurtiisa inuu Soomaaliya uu geeyo uu rabo, sidaas oo kale hadda familkan ku dhacdo markii airportka ay tageen oo lacag fara badan ticketkii markii uu ku goosto oo airportka ay tageen, waxaa la yidhaahday ma baxaysiin, carruurta ma baxayso. Carruurta waxaa loo ogol yahaa la yidhi bil inay Soomaaliya ay tagaan, isaguna wuxuu raba 2 bilood inay fasaxay Soomaaliya ay u tagaan.
Waa garta.
Marka reasonka markuu weydiiyana waxay yidhaahdeen migrationka Soomaaliya ayaa waxay gelsheen, ilaa macluumaadkaa la akristaa, migrationka Soomaaliya waktigaas waxaa jooga Gafow. Migrationka Soomaaliya ayaa waxay gelsheen macluumaadka in aan bil ka badan fiiso aan la sii karin carruurta, laakiin qofka asalkiisa Soomaali uu yahay in uu 3 bilood oo xaq oo uu leeyahay, laakiin carruurta ku dhalata Yurub amba Norweji wata amba Ingiriis wata in aysan bil ka badan Soomaaliya aysan joogi karin. Masalan hadda Qatar oo kaletood marka aad aadayso waa bil ayaad haysataa, bil haddii ay ka badan tahay waa ku celihayaan. Marka arrintu dhibaatadu waxay naga haysataa Soomaaliya migrationkeeda ma ahin. Marka aad waxay jeegarayhayaan Turkish Airways waddanka aad u socoto in uu ku ogol yahay waktiga xadidan oo aad tegi karto. Marka dhibaatadu waxay ka haysataa ummadda Soomaaliyeed migrationka macluumaadka ay geliyeen. Waa baarnay arrintii, markaan baarnayna waxay yidhahen waddankiina waayo wax macluumaadka geliyey. Marka waa inay ka saaraan qaybta migrationka Soomaaliya macluumaadka ay geliyeen.
Waa gartay, si fiican baan u fahmay. Arrintaas oo dhan waxaan dhawaan naga shaafin doona haddii Ilaah yidhaahdo, gaar ahaan midaan hadda diyaaradda Turkish Airline ee xilligan iskuulladu ay xiran yihiin bilaabatay, maadaama mas-uulku uusan xilligaa 2 sano jooginin. Dabcan mas-uulkaa kaloo sheegtay baanu weydiin lahayn haddii uu caawa fursad ku heli lahayn, laakiin Gafow looma qaban karo arrintaas. Sababtuna waxay Gafow waxaa loo jeedaa.
Dhib kama wada, Cabdilxafiid, Gafow kama wada, laakiin waktigii uu
Waa gartay, waktigay bilaabatay, si fiican baan kuu fahmay, Ibrahim.
Bilaabatay waa 2 sano kahor intay nagu dhacday.
Waa gartay,
Inta caruura oo la soo celiyey wadamada Scandinavianka xisaabo galaan. Ingiriiska hadda idinku bilaabatay, wuxuu khasaara lacag ku dhow $15,000 ilaa hadda ka maqan, ilmihii disburaal ay naqdeen.
Waa gartay.
Ha, burubi, absolutely.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinayaa. Dhawaan waxaan kula soo dayn doonaa waraysigaan soo daynaynaa. Dadka dib nagala qabsaday waxaan jeclahay inaan u sheego, barnaamijyadan ujeedadoodu ma aha in qof la eedeeyo ama dowlad la cambaareeyo ama shicib la cambaareeyo. Waxaas wuu ka fogayaa barnaamijkan. Ujeedadu waxay tahay barnaamijkan uu dhiiro gelinayaa dadka Soomaaliyeed inay dhulkoodii tagaan, ay ku raaxaystaan oo qarashaad ay geliyaan oo dhaqaalihii uu kobco, isdhexgalka bulshada uu socdo, hore u socdo, oo ubadka Soomaaliyeed dhulkoodii iyo ciidoodii iyo calankoodii ay arkaan. Dowladdu inay canshuur qaado oo dabeedna ay kabto dhaqaalaha ku baxaya, ay hesho dhaqaalo uu soo galo, hodheelada iyo makhaayadaha cunto laga kariyo, oo dadkan socdaalka ku jira oo safarka ku jira markaa ay iibsadaan si dadkii localkaana ay u koraan. So barnaamijka ujeedadiisu waxay tahay shicib iyo dowlad iyo dal horay u maray in la helo. Markii dowladdu ay khaldantana waanu la xisaabtamaynaa, shicibkana inay kaalintooda kasoo baxaan baan ku encourage garaynayna haddii Ilaah yidhahdo. Ujeedadu waxay tahay, markaas soo koobo, in bulshada loo shaqeeyo, waana daruuri weeyaan. Xil saaran TV-ga Universal, insha Allahu tacala waxaanu jecelnahay inaanu gudano, Ilahayna uu nagu ceebaynin, idinkuna nagala qeyb qaadataan. Line kaloo telefon ku xiga. Hello, may maqashaa walaal?
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacayga Maxamuud Yuusuf la yidhaah.
Maxamuud, xaggee joogtaa walaal?
Norway kasoo hadlaya.
Waa kusoo dhaweynayaa. Maxaad jeceshahay walaal kaga qeyb qaadatid? Markaad se qoyskaas aragtay, maxay ahayd dareenkaagu?
Horta waa wax dareen aada u weyn oo laga xumaado ah, laakiin aniga laba option ayaa wataa in yani maaragtay laga hadlaan oo ay la tahay. Ko, haddii qofka airportka laga soo celiyey, waa inuu helaa documenti caddeynayo ee dowladdiisa soo dirtay oo ay ku qoran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ay saxiixeed ku qoran tahay. Qofka hadduu waraqadaa helo, inuu airportka dib ugu noqon karo. Laakiin waraaqad lasoo qoro, teeb lagu soo qoray oo laleeyahay yani maaragtay dowladdaada waraaqadan soo qortay, waxaan is dhihi karaan exact ma ahan.
Waa garta.
Haddii marka Turkiga caddeyn gaar u qoraan, waa inay Turkiga ayagana caddeyn gaar ay qoraan, ay ku qoraan shabadooda, ay ku qoraan, ay dhahaan waxani waxani waxaana saanay sidaas, si markaas dowladda waraaqadaas loo gudbiyo, la yidhaha waraaqada Turkiga kasoo baxday, idinkana maxaa ka leedihiin? Waayo adduunka serviceka waxaa ka jira waa waraaqad ama maaragtay shabad dowladeed. Labadaba haddaan lahay, qofka marka muxuu airportka ugu noqdaa?
Aad baan ku afgartay. Pointigaa kalena waa maxay walaal?
Pointigayga wuxuu yahay, qofka haddii uu dib usoo noqonayo ama oo laga istaagay inuu Soomaaliya aadin, waa inuu helaa wax dowlad caddaynayso, ama inay xafiiska Turkiga waraqad kasoo baxda ama xafiiska dowladda Soomaaliya federaalka waa inay waraqad kasoo baxda oo caddaynayso qofkaas in aan loo ogoleen cunugaas inuu fiisa haysto.
Waa gartay.
Marka kulley waxaan jeclahay marka qofkaas un waraaqadaas helin, marka waxaan jeclahay inuu maaragtay oo sababtaas la raadiyo iyo maaragtay si lagu ogaan lahaa, yani sababta keentay in maaragtay dadkaas meesha u istaagay dhaa cunuga looma celi karo waddankiisa.
Waa hagaag, Maxamuud Yuusuf, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan dhowaan soo daynaynaa, wiiggii hore wuxuu sheegay Cofi oo ah taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, waxa uu sheegay inuu warqad gaarsiiyey Turkiga, Turkish Airline, uu kuna leeyahay kuna caddaynayo inaan dadka Soomaaliyeed marnaba la celin karinin. Dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda uu cad yahay. Qofka Soomaaliga ah nationalitygu raba ha haysto, baasaboorku raba ha haysto, waddanku raba adduunka ha ka yimaado, in ay toos u imaan karaan Soomaaliya, fiisahana markaas meesha ay ku qaadanayaan. Waxaan dabagalnay warqadaas inaan ogaano meeshay salka ku hayso. Waxaana ku faraxsanahay Kofi inuu isagu iisoo diray dhowaan warqadaasna aan dhowaan idinla wadaagi doono, oo hadalka Kofi uu sheegay wiiggii hore iyo warqadaanu iswaafaqsan yihiin. Maxaa yeelay qoraalle isoo gaaray ayaa waxay sheegayeen inay eedeynayeen Kofi iyo dhalinyaro ka shaqeysa markaas ama mas-uuliyiin migrationka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warqadda dhowaan baan idinla wadaagi doonaa. Laba telefon aan ka hormariyo, waraysiga Kofi iyo weliba waxaa noo soo socota Xanaan Aweys oo gabar yar ah oo doonaysa inay dhulkeeda hooye markii ugu horreysay soo aragta. Very emotional.
Halow, may maqashaa walaal? Soo dhawow, magaca?
Leyla walaale.
Xaggee joogtaa walaal?
London.
Maxaad jeceshahay barnaamijka ka qayb qaadatay, Leyla?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa walaale, horta programka maan la bilaabin, hadda soo galay wiigii horena waa qayb baan ka daawaday.
Waa hagaag.
Waxaan u malaynayaa inagu qofka hadduu qofku basaboor ajnabiya wato, ama qof weyne haato ama qof caruur ahaatee, miyuuna xaq ulahayn inuu fiisa Soomaaliya qaato?
Ha, laakiin fiisa Soomaaliya xaq haddii dowladdii Soomaaliya fiisa ay soo rogto, nidaamku sidaas uu yahay, mushkila meesha kama taagna. Dowladdii Soomaaliya waxay leedahay annagu arrintaas shuqul kuma lihin, waxaana dardar gelinaynaa, dhiiro gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee baasaboorada qalaad wata ee dunida daafaheeda jooga inay dhulkoodii hooye kusoo noqdaan. Dowladduna waxay diyaar u tahay wax allaale waxay ku caawin karta inay si sharaf leh oo karaama ku jirta u yimaadaan dhulkooda hooyo, inay u fududeyso. Marka arrinta fiisuhu waxay imaanaysaa haddii dowladdii ay leedahay ama Koofi haddii lagu odhan lahaa annagaa fiisaha soo rognay, sababtaana usoo rognay. Meesha marka horeba fiisa ma yaallo, siduu Koofi hadalka u dhigay. Thank you Leyla, waa mahadsan tahay.
Halo, halo.
Ah, waa ku maqlaa walaal.
Ha, maan dhamaynin.
Soo dhawow.
Mayi, haddii waxaan u arkayaa markaa inay Soomaalidu ay dawladda Soomaaliyeed hadday fiisa inagu soo rogto xitaa ayna qaldanayn. Hadda anigu hadda fiisa waxaan kasoo Etoobiya u socdaa. Muwaadiniintii reer Etoobiya, Itoobiyaanka ahaa, safaaradooday buuxeen, fiisa wada weydiisanayeen because waxay wateen basaboor ajnabi ay wataan. Marka anigu haddii xitaa laynagu la yidhaahdo basaboor ajnabi aynu wadano ama carruur haata ama dad waaweyn laynagu soo rogo, qalad uma arko. Haddii layna daayo oo without fiisana waa asxaan laynoo falo oo dheeraada.
Aad baa umahadsan tahay, warkaagu wacdiyahay. Thank you Leyla from London. Waa hagaag. Waxaan jecelahay qof iyo laba kalena fursad siiya markaan insha Allahu tacaala. Halo.
Halo.
Soo dhawo walaal.
Ha, aniga wiilkaygaa Soomaaliya geeyey, fiisana malay weydiin, waxba malay weydiin, 50 baanle layga qaatay, $50 layga qaatay.
Waa goormana markaa walaal?
Markii uu joogay, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, maxaa madaxweynihii hore.
Waa gartay. Marka arrintan migrationkan hadda sheekadan socoto wax ka horreeyey weye.
Wax ka horeeyey waa waxaas ma arkin, laba jeeraan tegay.
Waa hagaag, aad baa umahadsantaha walaal. Waxaan kaloo aan idiin haynaa insha Allahu tacaala warbixin kooban idinkaga haynaa dad ayagu doraad, shalay ilaa iyo maanta ku qornaa diyaaradda Turkish Airline iyo weliba waxay la kulmeen. Laakiin marka hore aan idiin soo daayayo qeyb ka mid ah waraysigii aan ka qaaday Cofi wax yar ka hor. Dadkiina Cofi aan wiiggii hore daawanin, iminka ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa muuqaal aanu codaan ka duubay dhowaan. Waxaana weydiiyey marka ugu horeysa, hadday Turkish Airline leedahay Soomaaliya ayaa fiisaha soo rogtay, adigiina aad tahay laantii socdaalka qofkii ugu sarreeyey, mas-uulkii ugu sarreeyey, aadna leedahay anagu fiisaha sooma roginin, xaggee bay iska qaban laadahay? Dhegeysi wacan.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Arrintan horaan uga hadalnay barnaamijkii hore oo sharaxaad ka bixinay. Waxaanan halkaas si cad ugu sheegnay in dowladda Soomaaliya ama hay-adda hadda aniga aan agaasimaha ka ahay iyo weliba cid kastoo maskax bini aadan ay ku jirto inaysan amar noocaasa ama xeer noocaasa soo rogi karin, oo ilmo iyo waalid isla socda oo laga yaabo qaarkood in la xambaarsan yahay la yidhaahdo ilmuhu ma bixi karaan, waalidkuna waa bixi karaa. Wax caqliga geli karana ma ahan, wax ka suurtooba dowladda Soomaaliya iyo hay-adda aniga aan madaxda ka ahay intaba ma ahan. Waxaan caddaynaynaa oo ku celinaynaa inaysan annaga xaggeenana ka imaanin, aysan ahayn dhaqan inaga suurtooba, tii un baana ku celcelinayna anaga.
Waa gartay. Haddaba maxay ku dhacday in Turkish Airline idinku inaan tilaabo ka qaadanin waxa ay kula kacayso dadka Soomaaliyeed? Waa haddii Turkish Airline ay iyadu dembiga leedahay, maxayse ku dhacday inay iyagu leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa sharcigan ka dambaysa oo fiisaha kusoo rogtay ubadkan yaryar? Maxaa yeelay labadiinuba ma saxsanaan kartaan. Xaggee bay iska qaban laadahay, Cofi?
Turkish laba jeer ayaan xafiiskooda ugu tegay, qoraalana waa gaarsiiyey. Turkish Airline waa shirkad diyaaradeed oo Soomaaliya laga ixtiraamo oo waqti adagna.
u bareertay inay flights international ka samayso oo Soomaaliduna ay jeceshahay. Hase yeeshee arrintaa cusub ee soo kordhay, iyaga xaggooda kasoo kordhay, waxay welwel ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku safarta flightska Turkish Airlines. Waxay kaloo walaac gelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha kasoo laaban lahaa oo halkaa imaan lahaa oo dalkooda dib usoo u booqan lahaa. Waajibaadka waa la kala leeyahay. Turkish Airlines ruqsaday ku joogtaa halkan, ruqsadana waxaa bixisa wasaaradda gaadiidka ayaa bixisa. Waajibkaygu anigu wuxuu ahaa inaan la kulmo iyaga, aanu wax weydiiyo. Xafiiska markaan la kulanana waxay ii sheegeen inaysan iyagu waxba ka ogeyn oo arrintu ay ka socoto xafiiska UK ka furan. Qoraaladii aan anigu u qorayna waxay itusiyeen inay emailka ugu direen oo i gaarsiiyeen xafiiskaasi, oon ka xaqiijiyey Turkish. Marka waxaa kaloo waajibkaygu ahaa inaan report gareeyo, bulshadana la hadlo Soomaaliyeed, inaanan inagu waxaas ka ogeyn, waxba ka ogeyn. Sidoo kalena inaan u report gareeyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, intaba u report gareynay, iyo hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya. Waxaana rajeynayaa dhawaan shir noocaasa inuu dhici doono, arrintaa laga wada hadli doono. Sidoo kale waxaan la xiriirnay IATA oo xukunta shirkadaha duulimaadka ee adduunka, organisation xukumo ah, oo aan u sheegnay in Turkish Airline ay keentay habab cusub oo iyada u gaar ah oo aan waafaqsanayn sharcigeena socdaalka iyo hababka inoo degsan innaga aan waafaqsanayn, oo aan cabasho ka nahay. Iyaguna toosay ula hadleen, waa weydiiyeen, waxay yidhaahdeen hala ilaaliyo dalkaasi sharciga uu leeyahay iyo hababkiisa socdaalka hala ilaaliyo. Waxayna bogga laga fiirsado howlaha aan ka hadlayno kusoo daabaceen habka Soomaaliya lagu soo galo. Marka dhaqan innaga aan naqaan ma aha waalid caruurta uu xambaarsan yahay laga reebayo oo haddana la leeyahay adiga waa lagu ogol yahay, laakiin cunuga dusha aad ku sidi lama ogolo. Oo saasay tahana Soomaaliya fiisada waxaa laga qaataa airportkeeda, ajaanibtii kaloo caadiga ahayd ayaa maraysa. Marka ilmaha hooyada Soomaaliyeed dushooda saaran unbaa la reebaya. Marka waxyaabaha aadka ula yaabka badan ay ahayd oo inagu ruuxeeno aan la yaabanayn, xaraa marka bulshada Soomaaliya aan u sheegno war sidaa ula yaabteen aan ula yaabanahay.
Waa gartay.
Ixtiraam weynaan u haynaa, laakiin ixtiraam weynay Soomaalidu hayaan oo inaguna u haynaa. Waxaan dulqaad intii.
Waa hagaag. Dib ayaan ugu noqon doonaa taliyaha warkiisa. Idinkoo khadadka teleefanada soo buuxiyay awgeed ma doonayna in badan ku hayno taliyahana, fursad kale aanu siin doonaa isla caawa barnaamijkan uu hadalkiisa ku dhamaysto. Inta aad maqlayseen warkiisa wuu cadyahay. Waxaan kaloo qiixayaa ama xaqiijinayaa qoraalka uu sheegayo taliyuhu inuu soo gaaray, aan akhriyey kuna qancay sida uu hadalkuna u qoran yahay, ujeedaduna ay tahay oo ah in diyaaradda Turkish Airline iyo dhammaan diyaaradaha Soomaaliya imaadoo dhan muwaadin Soomaaliyeed iyo cid kaleba aysan celinin, fiisahan ay ka qaadanayaan gudaha, gaar ahaan diyaaradda Turkish Airline inaysan joojinin dadkaas Soomaaliyeed. Waxaan idiin hayaa insha Allahu tacaala hadal kale oo farxad leh. Dib aan ugu noqono dhowaan taliyaha, laakiin aan laba qof fursad siiya haddii ilaa yidhahda. Haalow.
Halo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaal.
Haa walaal, waxaa lay dhahaa Haboon. Waxaa la yaabanahay dadkan oo leeyahay British ku dhasheen waa la soo celinayaa. Sidee hooyo iyo fiiriya ah hadday Turkiga ay ka cabsanooyaan ayaamihii hore ilmihii Ingiriiska intay ka fakadaan oo xagga mari jireen oo kaleeto oo dhibaatada doonan jireen, hadday dad ka cabsanayaan, aabihiyaa la socdo, hooyadiiyaa la socoto, saddex ciyaal ah oo boroornoon, ma dadkaas dhanaa u socdaan dhibaato uma socon karaan. Laba cunug oo yar yar, 5 jir, cunug 5 sano jiro iyo cunug sanad jiro oo British ku dhashay ha la soo celiyaa la dhaha. Arrintaasaa welwel igu dhalisay. Aniga saddex caruuraa leeyahay oo inta ku dhashay, haddaan rabaa inaan baxo. Marka waa welwelsanahay Turkishka Ma wadankii ay isa siiyeen? Cusbitaalihii waxay ka dhiseen ayaga, wadanka may u taliyaan? Migrationka ma ayagaa xukuma?
Waa hagaag. Habboon, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala gabagabada barnaamijkan inaad war farxad le inaad maqashid aan jeclahay insha Allahu tacaala. Marka in yar insha Allahu tacaala noo dulqaado, waana kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Walwalkaasna waa in daawo loo helaa. Warqadda aan sheegayay taliyuhu uu gudbiyey, uu qoray, waxa ku qoran way caddahay insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay dhawaan xataa inaan screenka soo saarno ama shaashadda aad ka aragtaan idinku laftiignaba. Bal qof kale aan fursad siina. Halow, halow.
Hallo.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow, magaca?
Waa dhowahay, Cabdiraxmaan baa la yidhaha.
Soo dhawow, maxaa jecesha Cabdiraxmaan aad tirahdid?
Cabdiraxmaan Cabdixaafid baa ninka ila hadlaya.
Ha walaal.
Cabdixaafido, waxa waaye waxaan barnaamijkanaan moogtahay, waxaan rabay inaan kelmad yar ka idhaahdo.
Soo dhawow.
Kelmadda yar aan ka dhihi lahaa waxa waaye, horta waxaan waraaqihii horeeto oo aan barnaamijka hore aan dhegaystay, waraaqihii Soomaaliya laga soo diray, kuwii Turkish Airways soo dirtay, dadkii meesha tegay jawaabta ay heleen, waxa dhan marka laysu geegeeyo wax sharci salka ku haya oo weli meesha ay kasoo baxeen la yaqaan ma la hayo, sidaan u fahmay.
Maya Cabdiraxmaan, halka aan kuu saxo, warqadda taliyaha uu soo diray waxaa ku qoran taariikhdii, luuqadda ay ku qoran tahay waa Ingiriis, cidday ku socoto way caddahay, meeshay ka timid dowladda Soomaaliya inay ka timid qeybta laanta socdaalka iyo jinsiyadahana way caddahay. Marka intaas Hay.
Su-aalahan ba isweydiino. Adduunka meesha moogtahay, adduunyada moogtahay, sharci baa dadka kala haga, sharci baa lagu socdaa. Taliyaha migrationka isagu warqad miyuu iska qori karaa oo intuu diyaarad u diro uu dhihi karaa dadka Soomaalida waan joojiyey? Taasaaba qaladaba moogtahay, marka oo runta laysu sheego oo sharci, wax sharci waafaqsan laga hadlaayo. Dadkan Soomaali waaye, baarlamaankii ayaa Ingiriisa oo ka buuxaayo, ajnabi ka buuxaa, madaxweynihii baa ajnabiya. Waxaan waxa keliya oo lagu joojin karaa dad Soomaaliyeed waxa waaye in baarlamaanku ka fariisto oo uu yiri xeerar ka soo saaro oo sharciyo laga sameeyo waaye. Qof intii uu iska riyoodo intuu warqad qoro dad Soomaaliyeed ku joojin kara ma jiro. Waxaa laga yaabaa kan adiga ku joojinaya inuu isagu basaboor ajnabiya haysto oo xilka hayo dowladda Soomaaliya, isagoo xilka haya dowladda Soomaaliya seeba adiga waddanka kaaga celin karaa?
Laakiin Cabdiraxmaan, hadalkaagu wuxuu u dhacayaa inay dowladdu waxaan ka dambayso oo Kofi ka dambeeyo. Nidaamku sidaas ma ahan. Kofi wuxuu yidhi walaal, hadalkiisii qaar kalena uu soo socdaa, wiiggii horena uu yidhi qoraalka warqadana ku cad dowladda Soomaaliya inaysan raalli ka ahayn shicib Soomaaliyeed baasboorkay rabaan adduunka ha wataan, jinsigay rabaan ha noqdaan, in aan laga celin karaynin dalkoodii hooye inay yimaadaan, fiisahana ay ku qaadanayaan on arrival inay ku qaadanayaan. Diyaaradaha oo dhanna fariintaa loo wada diray, gaar ahaan diyaaradda Turkish Airline. So Kofi iyo dowladda Soomaaliya mowqifkoodu wuu cad yahay.
Okay, waan fahmay. Arrintu marka waxay yeelanaysaa saddex weji bay yeelanaysaa oo aniga kolley sida ay ila tahay. Horta dadka Soomaalida xaq uma lahaanba, ma og tahay, in fiise lagu soo rogo. Waxaa hadda hadalkaaga iiga muuqatay, Cabdixaafid ahaan xataa, ma ogtahay, xoogaa ma ogtahay, dad badan oo meesha kasoo hadlay inay positive ku yihiin, ma ogtahay, in fiise lagu soo rogo. Taasina wax meesha geli karaya, wax iman kara maba ahaanba, ma ogtahay. Qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya fiise kusoo rogo wax sharci waafaqsan iyo wax laga wada hadli karo horta ilamaba aha aniga. Kow. Labo, waxa kaleeto oo iila muuqataa marka dhinaca kale laga fiiriyo in dad dawladda ku jira oo isqarinaya, laakiin dawladdan diyaaradahan Turkish Airline in lagu furo dacaayad xagga ganacsiga ah in la doonayo, wejigaasna way yeelan kartaa. Wejiga saddexaad oo meesha soo geli karaa waxa uu yahay in dadka Soomaalida intay is ururiyaan ay arrintooda meel ku ogaadaan, waayo arrin qof kasta oo meeshaan degan, xataa adiga meesha ka hadlaya, way ku khusaysaa arrintan. Marka meeshay ahaatoba, ama inta ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, intii loo yaro la qabsado arrintan meeshay ka timi iyo cidda lagu dacweynayo iyo cidda ka dambaysa in laga gungaaro.
Waa gartay Cabdiraxmaan, waa mahadsantaha. Waxaan malaya waqti badan baan ku siiyey. Arrinta ku saabsan dad dowladda ka tirsan inay arrintan ka shaqeynayaan oo lagooyo ka shaqeynayaan, TV-ga Universal iyo barnaamijka arrimaha bulshada labadii wiig oo lasoo dhaafay, wiigan iyo kii ka horreysay, uu baarayey, wuxuu ku guuldaraystay arrintaas inuu meel kusoo ogaado. Sal iyo raad inay leedahay annagu ma xaqiijin karno. Taliyaha iyo warqadda uu qorayna way caddahay. Warqadaasna waxaan jeclahay mar dhow inuu techniciankeenu shaashadda idiin soo saari doono. Marka hana u fahminin inaan leeyahay dowladda iyo taliyaha iyo hala dhoodhoobo, hala qurxiyo. Believe me, haddii dowladdu ay ku xadgudubto shacibka Soomaaliyeed, we will take them to task. Aad buu mahadsan yahay Mr Cabdiraxmaan, ra'yigiisana xor buu u yahay inuu wax tuumo ama wax dhaleeceeyana xaq buu u leeyahay. Waxaana jeclahay inay dowladdu noqoto mid constructive ah oo wax lagu saxayo. Waa hagaag.
Let's go back to Kofi one more time.
Ay si cad dowladda Soomaaliya ay kala fadhiisan doonto.
Waa gartay. Maxaad is leedahay way ku kalifaysaa haddii Turkish Airline iyadu ay arrintan gaar ay u tahay oo idinku aadan shuqul ku lahayn dowladda Soomaaliya saa hadalka u dhigtay? Maxaa ku kalifaya maadaama ay dhaqaalo fara badan gelisay, shaqaalo badan ay qoratay, Soomaaliya oo xaaladeeda Ilaahay og yahay ay ka bilowday duulimaad saa adiguba u sheegtay, oo ay qaateen maaragtay riskiga intaa leeg ay qaateen? Maxaa ku kalifaya dadkay lacagta ka samayn lahaayeen oo dhaqaalaha ka samayn lahaayeen inay diyaaraddu tiraahdo dhoofi maysaan? Maxay ka helayaan?
Horta waan weydiiyey, ma rabo inaan mala awaado, laakiin waxaan la kulmay saraakiisha Soomaaliya u qaabilsanaan la kulmay. Waxayna ii caddayn waayeen sababta. Hal arrin unbay ii sheegeenoo meelaan waxaan ka akrinay ayay yidhaahdeen. Waxaan inidhi deetana ina tusiya waxaad akriseen, waa ina tusin waayeen.
Maxay meel ka akriyeen, Kofi? Maxay meel ka akriyeen?
Male, waxay yidhahdeen systemka iyagu ay leeyihiin dhexdiisaan wax ka akrinay, marka inagu systemkooda access ma lihin.
Saa waan u gartay. Maxay akriyeen? Ma idiin sheegeen waxay akriyeen?
Waxay leeyihiin waxaanu akrinay systemkeena wax noo sheegay yidhaahdeen. Xaggee kasoo qaadateen aan ku niri, way noo caddayn waayeen oo meel ay kasoo qaateen. Adduunkuna wuxuu isku ogyahay jiro meelaha laga akristo arrimaha socdaalka la xiriira iyo hababka loo maro fiisooyinka iyo dalalku siday isugu furan yihiin hababka loo maro. Waxaasoo dhan waxaa laga fiiriyaa websiteyada hoos yimaada IATA ayaa laga fiiriyaa.
Wa
Marka iyagu nooma sheegin, laakiin waxay dhaheen systemkeenaan aa laga sheegay. Kuwa xafiiska halkan jooga intaa unbay sheegeen.
Waa gartay.
Waxayna noo xaqiijiyeen kadib inaysan iyagu wax cad oo maanta ay noo sheegaan inaysan jirin. Markastana waxayna yidhaahdeen jawaab.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Kofi ayuu ahaa, warkiisu waa cad yahay. Dhowaan waxaan daaqad shaashadda idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala warqadaas uu taliyuhu ka hadlayo, wiiggii horena uu ka hadlay. Waxaan u malaynaya inaysan tan ahayn mid kale ay tahay, laakiin waan idiin sixi doonaa insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Waxaad maqlayseen taliyuhu siduu u hadlay, warkiisu waa cad yahay. Shirkadda Turkish Airline maxay arrintan ka leedahay? Intaana shirkadda aan kusoo gebagabeeyo, waxaan fursad siinayaa khadadka teleefanada. Halo, walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa wiil yidhahda Cabdiwahaab Abubakar oo Finland kasoo hadlayo.
Cabdiwahaab.
Ha.
Soo dhawow Cabdiwahaab, maxaa jeceshaan uga qayb qaadatay barnaamijka?
Walaal, waxaan rabaa inaan isheeg, horta aniga carruurteyda way baxeen oo samarkay baxeen oo Soomaaliya jiraan. Wax dhibaataa kalama kulmin, laakiin caawadan hadda aan kula hadlaayo waxaan maqlayaa dad badan oo kale oo soo noqon lahaa in la yidhi ma laaban kartaan oo hawada xun saano waxbaa jiray leeyihiin. Marka tikidhadii iyo wixii baa laidin celin lahaa lagu yiri, dad badan lagu yiri.
Marka diyaaradee bay raacayeen, cami?
Turkish Airways ahay.
Hagaag.
Marka barnaamijkaas barnaamij wuxuu ilna waxoogaa wareer ah oo magaalada Muqdisho ay kasoo baxayaan dadkii weli haddana aan ahaynin hubaanti la-aanta iyo isheeg iyadoo meesha dowladda xukunto oo wixii ay noqonayaan in wadankii isheeg uu egyahay in isheeg wax cabsiya iyo wax ka aysan ka jirin, wax laga cabsan qabo nidaamka dawliga Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, su-aal aan kasoo dhigo meesha si oo mustaqbalka u weydiisid. Dowladda Soomaaliya sharcigeeda oo sharci adag maya xagga duulista hawada, duulista iyo duulimaadka, shay arrimahan shirkadaha private gaar loo leeyahay. Teeda kale, ciil ma loogu bixi karaa in la sameeyo diyaaradii Somali Airmail in la helo iyada laftigeeda wax loogu bixi karo waa sheeg ama shirkado kale loola xiriiro. Tan kale, adoo raalli oo igu qaadanaysid, waagii hore qeybtii hore waxaa ku jirta su-aal yarka uu weydiiyey qolada Turkish Airways xafiiska kule London, oo ay ayagu yidhaahdeen aniga ka Turki ahaan inaan Turki ahay waan tigi karaa, waan ka tigi karaa fiisa la-aan, oo Muqdisho laiga dhufanaya fiisada.
Ninkii British kala shaqeynaya isagana uu dhahay sidoo kale, anigana waan tigi karaa, wax fiisaana uma baahni, laakiin carruurtiina maxaa ku kalifaya in la diido oo kale? Waa arrin xoogaa murugo leh oo xanuun leh.
Waa hagaag, walaalkay, waxaan jeclahay inaan waqti badan ku siiyey. Warkaaguna waa cadyahay. Arrintan waxay murugo ku haysaa dad fara badan oo Soomaaliya. Mar labaad dadkiina dib nagala qabsaday, soo dhawaaday. Intaas kadibna waxaan jeclahay inaan ku daro, barnaamijku wuxuu dhiiro gelinayaa inay dadku dhulkii hooyo tagaan oo ay dhaqaalo geliyaan oo isdhexgalka bulshada uu barto oo horey loo socdo, gaar ahaan caasimadda qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa shaashada laga eegaya caalamka o dhan uu ka eegaya Soomaaliya. Haddii ay iyadu hagaagto oo quruxdeeda iyo sharafteeda annagoo dhan aanu ka wada shaqeyno, ilan cid gooniyo ma laha, way iftiimaysaa insha Allahu tacala. Magacada foosha xuna caalamka u yaqaanana way ka tegeysaa. Dadka dhaxalkeeda iskalena waa ubadka Soomaaliyeed ee aanu doonayna dhulkeena hooyo tagaan. Waxaan idiin soo daynayaa Xanaan Aweys. Waa gabar yaroon weligeed Soomaaliya arag. Xijaab qurux badan iyo diin baa ka muuqda. Af Soomaaliya Ingiriis bay isku daraysaa. Qoyska ay ka dhalatayna waxay iga codsadeen inay yidhaahdaan dadka daawanaya qoyskao dhan maasha Allah inay yidhaahdaan bay iga codsadeen, inaad idinkuna intaad tixgelisaan oo maasha Allah dhahdaan. Waatan Ilhaan yar, Xanaan yar aan idhaahdo. Daawasho wacan. Inaad tagtid Soomaaliya, bal igaga sheekee.
Somalia waa rabaa inaan aado because hooyaday, she told me great things about Somalia and how inuu fiican yahay meesha, like meesha ku dhashatay, meel kasta oo like nice places ayaa ina aan soo aragno. Like 2 sana qalbigeen aan gelin ina aadno meeshaas, and marka hadda joogan, like we're not there now. Like it just kind of hurts because I've been planning over like for 2 years, and now that I'm not there, just kind of like we feel like really heartbroken that the fact that we didn't get to go to Somalia, and that we put all our effort in, and that we couldn't do anything about it, and we just felt so hopeless and lost a lot of like lost that faith in like the whole Turkish Airlines. Like what they did to us was like so unfair because we did everything that we could do in our hands, and we had no power into changing we couldn't change their decision, and we just like sat there just making dua for Allah that inshallah if there's khair that we will get to go to our country, because there's no harm in going back to where that's our
Xanaan Aweys, gabar yar oon weligeed dhulkii Soomaaliya arag, markii ugu horreysay oo isku diyaarisay iyadoo cabsi badan ka qabtay kadib markii waalidkeeda ay u sheegeen Soomaaliya inay tahay wanaag iyo horumar iyo nabad, dhulkeena iyo calankeena iyo ciideennuna ay qurux badan yihiin, ayay guntiga dhiisha isaga dhigtay balsey mar usoo aragtay meeshii waalidkeed ku dhashay iyo awooyaasheed. Riyadaas way suurtageli weyday, nasiib darro way suurtageli kari weyday. Faamiligaas waxaan u haynaa hadiyad ayaga u gaar ah oo ka imaaneysa taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Kofi. Hawadaanu idiin soo marinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo jecelahay qoysas kaloo doonaya inay baxaana sidaasoo kale inay hadiyadda ka faa'iideysan doonaan. Waa hagaag. Khadadka teleefanada, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaan kuu sheegayaa Shayne Maxamed Caamira la yidhaahdaa. Wax kalaan ku weydiin lahaa, waxaan maxay ahayto in lacag la aruuriyo oo account noola furo oo sidii tubooyinka loo soo hagaajin lahaa, cashuuraha inay qaado dawladda, inay maxay ahayto lacag naga aruuriso oo lagu sameeyo tubooyin, korontada, waxaas lagu sababiyaan rabi lahaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Ra'yi wanaagsan weeye. 2 toddobaad ka hor baan halkan kaga hadalnay haddii aanan canshuurta bixinin oo aanan u hogaansanin sharciyada kala duwan ee dowladda, dowladdu waxba ma dhisi karto. Waana waajib muwaadin walba saaran inaan canshuurta bixino. Kuweena dalka gudihiisa ku noqonaya baasaboorada qalaad wata, $60 ama $50, whatever ay tahay, inaan u aragno qaaraan qaran oo aanu bixino waajib weeye. Weliba aan ku faraxsanano, xataa hadday dowladdu dhahdo in kama qaadayno, inaan idhaahno we have to pay for it because waxaanu doonaynaa Maandeeq inay dib u dhisnaato. Thank you very much. Qof kale ku xiga, halow, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana, soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdi, waa ku salaamay bahda TV-ga Universal TV.
Codkaagu waa igu yara naaqus.
Cabdi, adiga waa ku salaamay iyo bahda TV-ga.
Si fiican baan kusoo dhaweynaya.
Telefishinka Universal TV. Barnaamijkaan rabaa inaan ka mataqaana aan ka qayb qaato.
Soo dhowow.
Waxaa magacayga waxaa la yidhaha Aweys Maxaa Canuur. Waxaan rabaa inaan marka hore maxaa la yidhahdaa TV-ga u mahadnaqo barnaamijkan quruxda badan uu soo daayay.
Laakiin ra'yigayga haddaan guda galo, waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka Soomaaliyeed ee rabaan inay mataqaanaa inay Soomaaliya wadankooda ay aadaan, sida waqtiyada samarka oo hadda lagu jiro. Laakiin dhibaato badan waxay ka haysataa, first of all, diyaarad Soomaaliya toos u tagto ma jirto. Waxaan isticmaalnaa diyaaradda Turkish Airlines. Turkiya Airlinesna waa ognahay interestiga ay mataqaanaa Soomaaliya inay tagaan ay ku qabaan. Haddii la heli lahaa diyaarado kale oo Soomaaliya tegi lahaa, ayaga yani ma aqaano inay culays ku hayaan dowladda Soomaaliya oo dhahaya diyaaradeena yani Soomaaliya ha tagto keliya diyaarada. Markii waxaan maqlaya yaan dhaweyto diyaarado badan ayaa isku degay in ay mataqaanaa la sameeyaan wasaarad mataqaanaa wasaaradda duulimaadka in ay la sameeyaan xiriir ay yani Soomaaliya ku tagaan, laakiin arrintaas way suurtageli weyse. Sababta waxaan uleeyahay, marka had ka baxdo mataqaanaa London to Addis Ababa ama London Nairobi, waxaa lagu tagaa 500 summerka, 530 or 550. Waqtiyada oo normalka ahna waxaa lagu tagaa ilaa 340, 340. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaa problemka keliya oo ku haysta waxa waye, haddayba wada tegi lahaayeen, Muqdisho ha tagaan amba Garowe ha tagaan amba Hargeysa ha tagaan, meel walba Soomaaliya ay tagaanba, waxa waaye kharashkii oo aada u badan, kharashkii lagama bixi karo. Dowladda marka federaalka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu waaweyn oo muhiimada weyn ay saarayso waxa waaye dhinaca duulimaadka. Haddii la helo qab Soomaaliya aadayo, waxaa mataqaana Cabdiow fududaan lahayd lacagta lagu tegi lahaa. Qofta qaamigiisa xitaa dad maskiin iska ah oo wadanka Yurub jooga aanan awoodin inuu 1000 gini iska bixiyo oo 500 markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu mataqaana sanadkii laba mar tago. Taas marka hore waa muxuu ahaa.
Aweys, waxaan jeclaa intaa kusoo koobtay adoo raalliya, waqtiga ay eryanaya kaama jaran.
Waaya, aada umahadsantaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Soomaaliya mataqaana ay hesho, insha Allah.
Guuleyso. Thank you very much, Aweys, mahadsan yahay. Waa hagaag. Warqaddaa shaashadda idiin soo saara dadka qaarkood haddii uu shaki kaga jiro taliyuhu inuusan maaragtay ay eedaha usoo jeedinayaan. Warqaddaa waxaa diray taliyaha. Waxaadna arkaysaan say u qoran tahay iyo ujeedadeedu ay tahay inaysan dowladda Soomaaliya marnaba ka raalli noqonaynin, raallina ka ahayn inay diyaarad oo adduunka ka jirta oo Soomaaliya tagta inay qof Soomaali ah jinsigiisu Soomaaliya yahay, baasaboorradan dunida laga qaato dambe iska badaaba, jinsiguba hadduu Soomaali yahay inaan la celinin, gaar ahaan diyaaradda Turkish Airline inaysan celinin dadka on arrivalna ay ku qaataan fiisahooda, dalkooda hooyana ay ku damaashaadaan. Marka ciddii ay uga jirto ama qoraalada wiiga hore iisoo dirtoo lahayd dowladda iyo taliyuhu iyo musuq maasuq ay ka shaqeynayaan waxbay sheegayaan, hadalkii wiiggii hore uu noo sheegay waanu dabagalnay si aanu u ogaano, idinkana idin qancino, aan idinkugu adeegno, taliyahana oola xisaabtano, maadaama uu yahay mas-uul idinkana idinka aniga iyo idinka iyo Soomaalida kalena u adeego. Warkiisuna cadi aan jeclahay. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan codsi soo daayo Ilhaan iyo reerkeeda ku saabsan, ay toos ula hadlayso dowladda Soomaaliya, madaxda u sarreysa iyo weliba taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda, Mr Cofi. Daawasho wacan.
Waa inaa maaragtay aa weydiisaa horta arrintan hadduu wax ka og yahay iyo in kale. Waa ko haddii arrintan oo maaragtay Kofi uu mas-uul yahay oo wareegtada asi soo saaray, waa inuu maaragtay si rasmi ah oo la wada og yahay oo usoo gudbiyaa oo dadka socdaalka ah oo waddanka usii socda in la gaarsiiyo si ay ugu digtoonaadaan arrintan oo maaragtay cusub. Haddii loo baahan yahay fiiso, haddii loo baahan yahay invitation, wixii si ay u qaataan ay u dhoofaan, si caruurteedoo kale ugu dhicin niijabka iyo qalbixumada iyo maaragtay hurdo la-aanta, cunto cunis la-aanti. Yani ilaa iyo hadda ayaana saameysa 2 week ayaa maaragtay dugsigii lama aadin. Maxaa yeele fasax ayaan qaadanay. Haddana maxaan dhihi lahaa, caruurti waxay dheheen ma aadi karno leanna waa foolxumo anagoo dhahnay waa baxaynaa, haddana aan dhahno waa soo noqonay.
Rajo fiican aan ka qabaa weyn inay ka qaba doonaan, because ma u maleeya qof Soomaali inay beledkeeda qofka kale hadday inay u diideyso, especially ilmo oo hadda soo korayan. Ilmaha inaa la encourage gareeyo maahane. Ma u maleeya rajo kolley rajo fiican aan ka qabaa inay wax ka qabanayaan. Ha, ugu dambeyntii waxaan u sheegi lahay dad, yacni waxaan ogahay dad badan inaa aan fariintaanayta u gaarsiiyo oo masaakiimiinta uu ku dhici lahayd, maadaama una jabkii ku dhacay oo qof Soomaali ahay, yacni ma jeclaa lahayn khasaarada isoo gaartay inuu gaaro dad badan.
Dhowr family ah, think yani more than 10 way ka badan yihiin intaan inform gareey oo igu appreciate gareeyeen oo thank you i dhaheen oo yani ka taxadireen oo igana u guuleysteen. Haddana waxaan kusii dari lahay dadkii kale oo yani inay ka fiirsadaan oo ka taxadirsanaadaan before. Aniga noticena ma helin, waxna ma helin, inay yani intii oo ku dhicin dhibkan ay ka yani ay weydiiyaan waxay tikidada ka goosteen, in la xiriiraan meesha airlineska ee tahay. Saasaan aan jeclaa lahay anywhere.
At the end, inshallah, at the end of the day, that's where we want to be and that's where we want to live. Like hooyadeen meesha ku dhashatay, meel kasta inaan an kasoo noqono, like it's something that rajayn inshallah inaa one day ina aadeen inshallah.
Markii arrintaan u dhacday, waxay kugu samaysay saameyn maskaxdaa, sida hooye ii sheegtay. Bal arrintaa iga waran. This had a psychological effect on you.
Oh yeah, it definitely had a psychological effect on us because we've been mentally preparing ourselves to go to Somalia because obviously, like, Somalia is a war zone, but we're preparing ourselves to go to Somalia and we've like got ready and we put our heart to it. Like anything wouldn't want, nothing will change the fact that nothing will change. Even if we got another holiday, we want to go to Somalia because our heart has been set with Somalia, and we've definitely fallen in love with the whole idea of like motherland, like the whole idea of like being in Somalia. It's kind of like put a really, the psychological part is that now like we're just at home for 2 weeks. Like my siblings couldn't go back to school because they felt really like shamed, like, and people like would have laughed at us and said, "Oh yeah, you didn't go to Somalia," like, and just watching other people on holiday kind of like put us in a not at ease in it, like, so we felt really.
So how is your siblings managing this outcome?
Like they're not, when no one's managing it, like the trauma very well, because obviously we have nothing to do. Our money's gone. When we have no holiday, we can't like do anything in this country because obviously all our savings were to go to Somalia, and we've even packed our bags and everything's packed, and we felt so like let down. Our like we can't go to our own country. Like I still haven't unpacked my bag because I still have a little hope that we will go to Somalia, and I know that what inshallah we will go to Somalia like that.
Waa hagaag. Taas waxay ahayd Xanaan Aweys iyo Aweys oo aabaheeda iyo weliba Ilhaan oo hooyadooda oo ayagu codsi toosa u diray dowladda Soomaaliya inay arrintan wax ka qabtaan. Intaan codsigaas u gudbinin, wuxuu ogaga jawaabay taliye Cofi. Teleefanada intaasan ku ekeynaynaa. Diyaaradda Turkish Airline ayaan galabta halkan kula xiriiray. Waxaana u sheegay ujeedada aanu doonayno inaanu barnaamijkan u sameyno iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaana ka codsaday inay gabadha khadka telefonka igula jirtay inay iiga waranto kombyuutarkooda gudaha waxa ku jira oo arrinta Soomaaliya ku saabsan. Haddii aan doonayo inaan diyaaradda Turkish Airline raaco, Soomaaliyana aan tago, ubad yaryarna aan wato oo markaa ayagu halkan ku dhashay. Waxa dhibaatadu ka taagan tahayna maaha qofka weyn ee Soomaaliya ku dhashay baasaboorka qalaad wata, waa ilmaha yar ee halkan ku dhashay ee baasaboorka ajnabiga wata. And I think that point is clear. Annagu haddaan nahay, bay tiri, Turkish Airline, waxaanu sameynay, aanu qaadanay risk aada u ballaaran ayaanu qaadanay xilli dalkiina oo dhibaato fara badan ay ka taagnayd, iyadoo ka hadlaysa qaraxyada iyo dhibaatada waddanka ka jirta iyo amni la-aanta ayaanu go-aankaas adag qaadanay, bay tiri. Lacag fara badan ayaanu gelinay, shaqaale cusubna waa qoranay si aanu lacag oga sameyno, aan adeegaasna idinkugu fidino. Dadkii ayagu markaa adeegaas doonayay naga gadanayay tigidhada, maxaan anagu ugu diidaynaa oo danoo noogu jirta inaanu diyaaraddeena ka reebno? Maxaanse ka helaynaa anagu? Waxaan ku yidhi, nidaamka ku jira kombyuutarkiinu waa maxay? Waxay tiri, systemkeena waxaa ku jira qof kasta oo Soomaali ah oo doonaya Soomaaliya inuu tago, baasaboorku doono ha haysto, inuu diyaaradda Turkish Airline raaci doono, wax fiisa oo lagu xujeynaya uusan jirin, fiisahana uu ka qaadan doono ama ay ka qaadan doonto on arrival Muqdisho Airport marka uu qofkaas u tago inuu ka qaadan doono. Sidaasna waa dowladda Soomaaliya waxa ay noo sheegtay oo Kofi u hadlayey. Dowladda Soomaaliya diyaaradda Turkish ayaa isla jaan qaadaya. Shalay, doraad, maanta dadkii Soomaalida ahayd ee ka tegay London iyo nawaaxigeeda diyaaradda Turkish Airline tegey na waxay tageen Soomaaliya bardan wasalaaman, wax fiisaa la weydiiyena ma jirto. Sidaa awgeed waxaan jeclahay inaan barnaamijkan kusoo gabagabayno in diyaaradda iyo dowladdu ay isla shaqeynayaan, waxa taliyaha uu sheegayana ay saxsan tahay, diyaaradduna ay saxsan tahay, wixii dhibaataha oo jirayna la xaliyey. Aweys iyo qoyskiisa taliyuhu wuxuu ii sheegay, waa hadiyada iyaga u gaara, wuxuu ii sheegay inaan magacyadooda iyo baasaboorradooda usoo gudbino warqad qoraala oo deg degna ay berrita helayaan.
Si ay qoyskaas Soomaaliya u yimaadaan. Waadna arkayseen shandadahoodii weli inay buuxaan oo ay xirxiran yihiin, oo xanaan yar iyo caruurta ka yaryare markii ugu horreysay ay tagaan Soomaaliya, dabadeedna laydha Muqdisho ay ku raaxaystaan iyo waddanka intiisa kale. Mahadcelin gaara, aad bay dadku u fara badan yahan, jeclaan u mahadceliyo. Obviously Aweys iyo qoyskiisaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Siciide Axmed Farey oo ayadu nagala shaqeysay wiiggii hore. Waxaa nala shaqeeyey wiigganba weliba Cabdiraxmaan Faarax oo loo yaqaano Lunge, oo odayaasha reer London ka mid ah. Farsamada caawa halkan waxaa jooga Cabdixakiin Fiqi oo si hagaraana noola shaqeeyey. Filinka aad arkayseen oo dibaddan kasoo qabanay waxaa isku dubariday soona duubay, si qurux badanna igala shaqeeyey. Aan u mahad celinaya Cali Naaji oo asagoo si fiican noola shaqeeyey, Allah karaameeyo. Farsamada guud ee internetka waxaa noo hayay Axmed Daahir Afaro, Allah karaameeyo. Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa halkan jooga oo ka maqlay. Sheekh Cabdiqani Cali Mire aad baan ugu mahad celinaya. Samantar Faarax sidoo kale waan u mahad celinaya. Taliyaha laanta socdaalka waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya dadweynaha Soomaalida barnaamijkan daawanayey. Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay qeybteena arrimaha bulshada inaan idiin adeegno wixii dhibaato ah ama dheefa ummadda Soomaaliyeed soo hor istaagana aanu idinla qeybsano, dabadeedna aanu la xisaabtano ciddii mudan in la xisaabtamo. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, anigoo magacaygu yahay Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.